Mucaaradka Soomaaliya markan waxa uu noqonayaa mid aysan ku jirin laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, weliba kuwooda ugu tunka weyn, Muqdishona awooda badan ku leh, taasoo la micno ah in garab dhan uu ka dumay mucaaradkii Soomaaliya, sidoo kalena micno beelkooda uu sii xoogeysanayo. Waa kuma labada beelood ee lafdhabarta u ahaa dagaalka ay wadaan mucaaradka ay diidmada dowladda ay kala soo horjeedeen, balse hadda guud ahaan isaga baxaya dagaalka ay dowladda kula jiraan iyo sidoo kale guud ahaan mucaaradaduba? Yay ahaayeen lafdhabartii labadaasi beelood oo hadda marka ay ka baxeen guud ahaan macalbeeshoodii mucaaradka laga dhexweyn doono? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa 19-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Beesha lagu magacaabo Mursade ayaa ugu dambeyn isaga baxday mucaaradkii Soomaaliya, waxaana kusoo haray dad wax magooyaan ah. Hal iyo labo qof oo beesha ah ama xataa 100 qof oo beesha ah way ku jiri karaan mucaaradka, laakiin jawaabtu waxay tahay wax ma gooyaan, dad ma abaabuli karaan, sidoo kale dowladdu wax ma u dhimi karayaan. Jawaabtu hadda waxay noqonaysaa maya. Si rasmi ayaa loo xaqiijiyey in Jacfar uu ku biiray safka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ahaa ninka ugu weyn ee mucaarad ee Mursadaha ee kasoo jeedo dhanka ama dowladda kasoo horjeeday. Dabcan Faize Jeete waa mucaarad, laakiin wax badan ma goyso, sababta siyaasadda ay ku cusub tahay, wax badan hadda ma goyso. Khayre waa mucaarad, laakiin gaadiid dagaal lama haysto, ciidan lama haysto maleeshiyaad ah, wax uu hadda abaabuli kara ma jirto. Waa nin afmaal oo keliya, dowladduna af in la hadla way ogoshaho, maba diidanaba. Sidoo kale waxaa mucaarada wasiir Caynte, isaguna waa wasiir oo kale, jagada ugu weyn ee uu soo qabtay waa wasiir. Wasiirna awoodiisa waan ognahay oo hadda isaguna wax badan ma galo. Ninka 10 sano ka badan gudoomiye degme soo ahaa oo maleeshiyaadkiisa ay 200 ka badan yihiin, oo gaadiidkiisa dagaalka 50 ay ka badan yihiin, oo dayniin dhan isaga ay ka bilaabato kuna dhamaato dhanka siyaasadda marka loo eego, waxa uu ahaa Jacfar. Si rasmi waxa ugu biiray garabka dowladda. Banaanbixii ugu dambeeyay ka dhacay Dayniile Jacfar ayaa abaabulay ee cid kale ma aysan abaabulin. Beesha kale waa beesha Abgaal. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay inaysan jiri karin qof beeshiisa ah oo kasoo horjeesan karaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddii hadlaysa waa gaar, ciddii mabda kala aaminsan waa gaar, laakiin waan dagaalamaynaa iyo meelaha xirinaynaa iyo howshaas Muuse Suudi wuxuu yiri halkaas ka soconayn. Muuse Suudi, Imaam Daahir meesha uu joogo iyo ugaaska Abgaal meesha uu joogo hadduusan kasii shisheeynin kama sokeeyo. Haddii uu caawa yidhaahdo ama saaka yidhaahdo ord Sheekh Shariif meeshuu joogo gala difaaca, toos ayay u wada aadayaan. Hadduu yidhaahdo inta ma aadi kartaana, way ka dambeeyaan. Waa nin siyaasi ah oo cabqari ah oo beeshu ay ka dambeyso. Hab odaytinimona waa looga dambeeyaa, hab siyaasina waa looga dambeeyaa. Waxa uu sheegay Muuse Suudi Yalaxow in Xasan Sheekh Maxamuud lala shaqeeyo, waana sababta uu markaasi Abgaal dagaalka uga baxaan u leeyahay. Ragga hadda Abgaal ee siyaasadda ku jiro, gaar ahaan mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu weyn. Sheekh Shariif waa siyaasi waana cabqari. Haddii uu yidhaahdo saake hala dagaalamane, ugu yaraan 1000 qof inay soo baxayso way caddahay, laakiin isaga ayaan in qof dagaal u samaysan. Shariif lagama yaabo inuu yidhaahdo qoryaha qaatiya dagaal gala, xoogaa waa qof aan waxaas laga sugaynin. Cabdulqaadir Cosoble isaguna waa siyaasi weyn, mansabkiisa ugu weyn waa xildhibaannimo iyo sidoo kale wasiir, laakiin ma haysto ciidan. Dhaqaale uu leeyahay, waa ganacsado weyn, laakiin dad qof inta wax u sheegay ka dhagaysanayso ku dagaalgalayso ma jirto. Waa taas sababta uu aan u leeyahay Abgaalan dagaalka way ka baxeen. Hadduu ku laabto Jacfar Mursade, Mursado toosuu mucaarad u yahay. Haddii uu markaasi Muuse Suudi dhanka Abgaal oo Abgaal dhanka mucaaradka ku biirina, Abgaal waa wada mucaarad, weliba dowladdu waa loo yaabaa. Waa sababtaas sababta culayska weyn oo uga degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garab dhanna ay ka dumeen xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa. Sababta Muuse Suudi ee Sheekh Shariif weli khilaafaad yarara ka dhexeey oo aan la dhameynin. Xilligii khilaafkaas la dhameeyo waa xilliga Xasan Sheekh culayska uu fuulayay. Jacfar haddii xagga kale uu maro, waa culayska marka uu ku fuulay. Midna ogow, mucaaradka banaanbax dhan way joojiyeen ilaa xal kale laga helayo oo xaaladda sidan ay iska bedelayso oo weji midkan ka duwan uu imaan doono. Wax banaanbax la yidhaahdo mucaaradka guud ahaan way joojiyeen, sabab kale maahan fashilkii dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyo Cabdi Qeybdiid iyo Cabdiraxmaan Odawaaho guriga hortiisku banaanbaxaa la arkay. Sheekh Shariif waa tii la xanibay, darona xataa inta loo kiciyo gurigiisa la dulgeeyay, in hal xaba bas in lagu rido hal baaloto ayaa la sugayay, dhishiikayaal ooda laga fasixi lahaa. Ilaahay amarkiis la isnabadgeliyey, cid kasta nabadeedii raacatay, waa la kala jeestay. Waana sida la doonayay in la kala jeesto oo magaalada nabad ay sii ahaato.
Adigu maxaa kaagaga baxay mawduuceena saake? Fikirkaada inuulada qaybta sheefaalada. Soomaaliya oo nabad ah ayaa inoo balan ah inaan ka wada shaqeyno. Xasan ama ha joogo ama cid kale ha joogto, dalkaana anaga leenahay, dalkaan dhalinyaro u nahay, dalkaanaan mustaqbal ka leenahay, aan rabna inaan wax ku baranno, nolol ku samaysano. Ciddii nabadiisa ka shaqeynayso ayaa anaga dan inoo aan taageerina. Ciddii nabadiisa aan ka shaqeynaynina, Ilaahay iyagana xaqa ha tuso. Waa mahadsanid saaxiib, nabadgelyo.
In madaxweynaha dowladda Israa'iil uu maanta warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomayo safiirka idman ee Israa'iil ee Somaliland, danjire Doctor Maxamed Xaaji. Waxa uu noqon doonaa danjirii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. 35 sano ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, ayaynu magaalada Burco ku qaadannay go'aankii taariikhiga ahaa ee aynu dib ugula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi muu ahayn nacayb iyo caadifad midna. Wuxuu ahaa go'aan ku dhisan casharadii aynu ka barannay israacii lagu hungoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 1-dii Luulyo 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa halyeeyadii noloshooda, hantidooda iyo danahooda shakhsiga ahba u sadqeeyey in ubadkoodu iyo ehelkoodu ay gaadhaan himiladii u rimoobi weyday iyaga. Waxaan u ducaynaynaa haldoorkii bulshada iyo guurtidii nabadda iyo dibudhiska qaranka dhidibadda u taagtay. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaamiyeyaashii seeska u dhigay dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta dimuqraadiyadda oo sababtay nidaamka qoriisu dhiibka ah ee aynu horumarka aynu gaadhnay ku gaadhnay. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland ee adkaysigoodu ku simay aqoonsiga aynu haysanno maanta. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaano, dunidana xidhiidh wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha weydiisaa aanay ahayn ma u qalannaa aqoonsi, balse ay tahay goorma ayaad intiina kale aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garowshiye ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda. Waxaannu gacan saaxiibtinimo iyo iskaashi u fidinayaa dalalka kale ee aynu deriska nahay iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaraddeenna ka soo gaadhay isku tolidda dowlado aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Waxaan ku talinayaa in la qaato taladii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii. Mustaqbalka wanaagsan ee Afrika wuxuu ku xidhan yahay istixgelin, nabad ku wada noolaashiiyo iyo iskaashi aan laysku khasbin. Dadka Soomaaliyeed inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa Una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed. Dalkeenna Somaliland waxaa ka dhab ah niyad wanaaggii uu abwaan Cali Seenyo suugaantiisa ku cabbiray markuu lahaa: "Taladaydaan goostee, cidna eed kamaan gelin, arrin gubasho keentiyo xaajo geedka lala tago golahaba lamaan iman, gacal iyo xigaalow Soomaaliyay garo, kala guurkii maahee kala gurasha weeye garo." Dalal badan oo sideenna midnimo ku tamarin waayey ayaa maanta mid kasta gaarkiisa u yahay barwaaqo sooran, awood dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ku jooga. Serbiya iyo Montenegro ayaa marag dhow inoogu filan. Labadan dal waxay isaga mid yihiin wax kasta oo Soomaalidu wadaagto. Dadkoodu waa isku isir, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaa ka dhaxeeya taariikh mid ah iyo sooyaal siyaasadeed oo aad u dheer. Iskood bay u midoobeen 1918-kii. 88 sannadood kadib, Montenegro waxaa u soo baxday inaanay danteedu ku jirin wadajirka. Haddii Somaliland dadkeedu 97% ugu codeeyeen madax bannaani dalka Montenegro, aftidii laga qaaday bishii Juun 2006-dii, dadkiisa 55% dhibic keliya ayaa u codeeyey goosashada. Taas ayaanu ku noqday qaran madax bannaan. Intii ka dambaysay qarannimada dalka Montenegro, 167 ayuu kordhay dakhliga wax soo saarka gudaha ee GDP-ga la yidhaahdo, halka dalkii uu ka go'ay Serbiya 250% kordhay. Ganacsiga iyo dhaqaalaha dhex mara labada dal wuxuu maanta kordhay 300% 20 sannadood gudahood. Waxaan aaminsanahay in Somaliland oo qaran madax bannaanihi ay wax badan ka tari doonto horumarka dhaqaalaha iyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska iyo Bariga Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u gudubtay marxaladda horumarka iyo dhismaha xuduudda qarannimada. Waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto xudun dhaqaale oo Afrika ku xidhaysa Badda Cas iyo suuqyada adduunka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojinaysaa amnigeeda iyo xasilloonideeda. Waxay dadaal ugu jirtaa sii casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaheeda, waxaanay dunida ku soo kordhinaysaa fursado dhaqaale iyo maalgashi oo dihin. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay sannadka 2026 mudnaanta siinaysaa ictiraafka, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo casriyeynta ciidamada qaranka ee kala duwan si loo kobciyo xirfadahooda, anshaxa iyo kartida, sii xoojinaya awooddooda difaaca amniga qaranka iyo ilaalinta xuduudihiisa. Munaasibaddan maanta qaran awgeed, waxaan salaan iyo duca u dirayaa ciidanka qaranka ee heeganka ku jira ugu jira difaaca qaranka, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka socdaalka iyo xuduudaha iyo ciidanka debdemiska, halyeeyada dirayska u xidhan difaaca qarankooda iyo hay'adaha amniga qaranka guud ahaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waddaniyadda, nafurkiinna, daacadnimada iyo dhabaradaygiinna ayaa tiirka ugu weyn ee ku dhisan tahay nabadgelyada Xasilloonida iyo sharafta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan yahay, qarankiinnuna wuu idin ogsoon yahay, waanu idiin abaalgudaya. Muwaadiniinta Somaliland ee dalka iyo dibaddiisaba jooga, waxaan idinku bogaadinayaa daljacaylka iyo dadaalka aan joogsiga lahayn ee aad qadiyaddeenna Somaliland ku garab taagan tihiin. Waxaan qurbajoogga si gaara ugu baaqayaa inay farriinta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiyaan golayaasha dunidu ku kulanto iyo fagaaro kasta oo caalami ah, iyaga oo ah diranayaal dalkooda u adeegaya. Walaalayaal, dimuquraadiyaddu waa guusha ugu weyn aynu maanta ku faanno. Waxaa waajib ah inay korto oo ay horumar samayso. Waajib baa naga saaran xoojinta hay'adaheenna dimuquraadiyadda, dib u habaynta shuruucda iyo xeerarka dalka, iyo inaannu horumarinno nidaamkeenna doorasho. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay inaannu ka shaqayno waajibaadkaas. Dadkaygow, in siyaasadda aynu ku kala aragti duwanaannaa waa sababta aynu nidaamka dimuquraadiga ah u qaadannay, laakiin yaynaan oggolaan in kala duwanaanshaheennu siyaasaddu uu dhaawaco qarankeenna. Axdigeennu waa in qarannimada Somaliland ay ka sarrayso wax kasta oo ina qaybin kara. Waxaynu nahay ummad ilbaxa oo wadahadal iyo ismaqal ku xallisa caqabadaha ka hor yimaada. Somaliland lama kala laha, loomana kala abtirin karo. Waxa wada leh dadkeeda Alla ku beeray, mustaqbalkeeduna wuxuu ku xidhan yahay ilaalinta wada lahaanshiiyaha iyo midnimadiisa. Dalka wuu inaga badan yahay, khayraadka ku jiraana wuu inagu filan yahay. Waxaynu u baahan nahay nabad iyo midnimo. Somaliland mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa dalalka dunida ugu hodansan, insha Allahu. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu saaxiibka nahay iyo hay'adaha caalamiga ah ee aynu wada shaqaynta leenahay. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan noo soo gaadhsiiyey hambalyada iyo bogaadinta maalinta dib u curashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Dhammaan dadka reer Somaliland, gudaha iyo dibadba, waxaan leeyahay farxad iyo badhaadhe ku damaashaada oo ku dabaaldega. Allaha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, dalkeeda iyo dadkeeda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!